Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Cadaari oo noo maraysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay markii uu ninkii fashilmi waayey oo dadkiina qof walba gurigooda isaga laabtay, ayaa waxaa dhacday maalinkii dambe qeybo dariskii kamid ah inay dhaheen inta u imaadeen, "Nin yahow, gabadhan xaaskaaga gabar aad u qurux badanay ahayd. Waxaa laga yaabaa inay il heshay, waxaa laga yaabaa dad adiga aadan ogeyn oo adiga kuu quurila oo gabadhan sida aad ku hantisa la yaaban, ama rag owel gabadhan jeclaa inay sixir iyo balaayo u adeegsadeen. Ee niyahow, gabadhan kaalayo aan kula xirxirno, maadaama keligaa aad tahay oo aadan awoodin inaad gabadhii keligaa inta jiidid aad meelaha laysku quraan saaro kale aadan gey karin. Marka gabadha waxaa laga yaabaa il inay haysato, jini iyo balaayo inuu ku jiro, in la sixray. Ee gabadha kaalayo aan kula caawine." Mayuu dhahay, "Waa aa mahadsantihiin dariskaygiiow. Gabadhan haddii aan qur-aan ku aqriyo ama aan wadaado guriga ugu keeno, way ii fiicnaataa, way ii qidmaysaa, laakiin mararka qaar ay saa noqotaa." Waa isaga qanceen dariskii, waa ka tageen. Waa sir Ilaahay uu fashili doonee. Gabar Cadaari ay saaxiibo ahaa jireen, ninkan dhowr sanoo marka qabaa, gabar ay saaxiibo ahaa jireen oo Badriyo lagu magacaabo aa xaafadii soo gashay ama magaaladii ay deganaayeen. Gabadhii reerkooda markay kusoo degatay, gabar lasoo furay aheyd oo awal Badriyo intaan la guursan la guursaday. Gabadhii waxay tiri, "Gabdhihii aan isla soo kornay, isku xaafadda ahaa jirnay," ay dadkii weydiisay ehelkeedii, qaraabadeedii, yani faamilkeedii. Waxaa lagu yiri, "Heblaaye waa guursatay, heblaaye ninkeediiyaa waday, heblaaye kale waxbarashay aaday, heblaaye kale oo lagu magacaabay Cadaarina waa ay waalate. Cadaariyaa waalate." Gabadhii quruxda badneed ee ina daraandarka aheyd hadday waalatana, gabadhaas ilee waashe, maxaa ku dhacay? Geeridii waxaa la yiri hooyadeed iyo aabaheed, hooyadeed iyo walaalkeed sooma ogeyn? Haa, geeridaas gabadhii loogama dambeyn, waa ay waalatay. Haddaa aragtid araggeeda waa aad ka baqee. Dariishada gurigooda marka qaar laga arkaa, gurigooda looma dhowaado. Dariiska dhaan waa ay isku sheeg sheegeen. Habeenkiisa waxaanka ka yeeraya gabadhaas gurigooda iyo qaylada iyo waxaan ku dhahay injiniyo la naaraya aa u malaysid, cid u dhowaataba malaha. Kabacdii waxay gabadhii Badriye aheyd waxay go-aan ku gaartay inay gabadhii saaxiibadeed aheyd ay wax isla bara jireen yaraantoodii oo kadibna daris ahaayeen, inta Badriyo aan iskuulka laga reebin ay isku iskuul ahaa jireen, inta kalena darisay ahaayeen, inay soo booqato. Waa ay soo baxde. Waxaa la yidhi nin Saalax la dhahaa qabo, gurigoodii aada ogeed guri ku dhegan luuba ku qabaaba uu isaga leeyahay, darisay ahaayeen. Waa ay soo baxday, gurigii soo gargaraacday, isagiyaa ka furay. "Saalax, adiga miya ahaa? Aniga Badriyaa la idhahaa, xaafad hebelaan deganahay, xoogaayaa idiin jiraa." Adoo xaafadoodii xaafadooda xoogaaya isku jiraan. "Nin yahow, aniga Cadaari saaxiibadeeda ahay, marka waxaan rabaa inaan saaxiibaday soo booqdo, aad ii fasaxdid inaan soo arko." "I dhegaysuu yiri gabarey, adigu maba ogid miyaa in saaxiibadda ay waalatay oo hadda haddii aan kuu geliyana kow ay kaa sii karto ooba dad cun camal ay noqoto, ma ogid?" Asa gabadhii waxay tiri, "May, inay xoogaa xanuunsan tahay oo xaalad nafsiya ay ku dhacday oo hooyadeed iyo walaalkeed ka naxday aan maqle." Sheekadu saas keliya maahuu dhahay. Gabadhaanuu dhahay, hadda haddaa kuu geliyo adigoo nolol ama maxaa la dhahaa ii sheeg nool inaadan kasoo bixinaa suurtagal ah. Waxay tiri, "I dhegayso, saaxiibadee indhahayga horta inaan ku arkaan rabaa." Dhegayso yiri, "Raali iga noqo, aniga saacaddaa ma celceli kari, hadda qolay ku xiran tahay, waa ay iska nasanaysaa. Markay qaylo bilowdo saacado ay igu qaadanay inaan dejiye, oro iska bax." Gabadhii ninkiisay u tuugayso, "War saaxiibadeeda ahay, war waa isla soo korne." Saaxiib wuxuu dhahay, "Sheekadan sheeka dheedheelaa u malaysaaye, orodoo guriga ii dhaaf."
Waayahay tiri gabadha iyadoo madluunsan Badriye eed iska soo baxday. Aabaheed iyo hooyadeeda waxay tiri, hooyo, aabe, aniga Badriye inaa indhahayga kusoo arko aa jirtay tiri. Hee Badriye way waalan tahay, maxaa la dhahaa, Cadaari, Cadaari way waalan tahay. Mayay tiri hooyo, aniga Badriyaha inaan soo arkaan rabaa. Adigoo alcumuum aabaheeda wuxuu yidhi, haye bal ninkaas anigana waa aqaan, isna waa yaqaane. Gabadha markii ay muddo xanuunsaneedana dhowr mar aan u tagtagee oo ninkaa irbaabka iga furaye, anaa bal kuu geynaa. Waayahay, aabbihiyaa gabadhii baawur kusoo qaade. Gurigii waxaa la keenay Cadaari, isla ninkeedii Saalaxa ayaa furay. Kabacdii wuxuu aabbihii bilaabay inuu yiraa, gabadhan Badriye ah anigaa dhalay. Adiga miyaa gabadhaada qof kalea u maleeye? Haa, anigaa dhalay. Ilmo markay ahaayeen oo yaryaraayeen aana xaafadan anaga degnaa jirna, haddaa xaafad kale u guurne, dee ninkii adeeraha aad taqaano kusoo buuqbuuqana ayaana ahay. Ay gabadhu gabadhaha soo aragto, saas miya ahaa? Waayahay uu yiri adeer, maadaama adig gabadhaada ay tahay dee raalliyaan ka ahay. Aabbihii marka gabadhiisa wuxuu ku yiri, banaanka aan kugu sii sugaa, haddii aad soo daahdidna waa aan tagaa oo cabaar haddaa gudaha ku jirtid, haddii aad soo dhaqsatidna waa kaasaa, waa ku sugaa, shaquu isaga socdaa. Waayahay, ninkan gabadhiyuu gabadhii usoo gudbiye. Saa waxay u timid, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, gabadhiyo dadka waalwaalan oo jidadka fadhiyo aa ugu dhaaranaysid oo tinteedii intay isku dhegdhegtay, isku dhegdhegtay, isku dhegdhegtay, aada moodid xanjo ama koolo inay ku dhegan tahay, maro wasaqaysan oo ayada dhan duruuf iyo diifka muuqatana ay ugu jirto. Kabacdii tartiib tartiib ilaan way baqay, waxaa la yidhi tan dadkay laqdaayo, dadkay cuntaaye. Sawaaba gabadhii Cadaariyayo Badriyo tiri, hee gabadha hadday waalantahay xaagsay ii aqoonsate aa ka dhacde. Aw ninkan guriga sheediisa looba ka ilaalinaa midhaa labadii gabdhood. Kabacdiyay tiri saaxiib Badriyo, waxay tiri way igu soo orode, aasaan qalbiga ka iriyay tiri, see kuu aqoonsate? Aniga Badriyooy ma waalni, dadka dhan waxaa loogu sheekeeyey Cadaari way waalan tahay, dharkay dhigatay, habeenkii way qaylisaa, aniga ma waalni, waa aan caafimaad qabaa. Kabacdiyaa gabadhii saaxiibadaheed soo boodee, waxay tidhi, dhegeysa Cadaariyey, waxaan maqlay sidii hooyada iyo walaalka ay u dhinteen inay xaalad nafsiya kugu dhacday, naxdintiina hooyadaa wiilkeeda ka naxda way u dhimatay, adigana waa u waalatay, annaga dhan waa dhimanaynaa, qof haraaya ma jiro, waa la kala horeeyaa. Waxaad ahayd gabar qurux badan, dhalaal badan, gabdhaha xaafadu dhan kama seeraan oo ay dhahaan alla Cadaariyoo kale haddaan ahaa lahaa, maxaa sidaan kuu galay? Miyaadan qadarka Ilaahay aaminsanayn? Miyaadan ogeyn annaga dhan inaan dhimanayno? Waana iyo wacdiya u gashe. Gabadhu ma hadli karta marka, anima waalin, nixiis nixiis ee u dhehe, si fiican uma hadli karto. Anima waalnina markay daaqadaha istaagtaba waa ay tira ah. Kabacdiyaa gabadhii saaxiibta ahayd waxay dareentee in gabadhan ay ninka ka baqayso oo ay siinayso calaamad ishaare ah, ninkaygu wuuna dhegaysanayaa camal, Saalax waana dhegaysanayaa asan loo qasaxa inay dhahayda camal. Kabacdii ay ninkii u wacde, waxay tiri, Saalaxow, aabbaheeyaa bannaanka igu sugaayee, orodoo aabbahay orod soo fiiri. Waayuhuu dhehe, jaawarka ii daldalay tiri, intuu aabbe ku maqan yahay baabuurkii aabbuu soo fiirinaa bannaanka yaalay. Waxay tiri, soo dhawow, ani horta ma waalni, waa caafimaad qabaa, ninkan aan la noolahay waa nin dadka dilo oo dilaa ah. Aniga haddii aan daris iyo qaraabo wixii ii imaan lahaaba aan ku iraa, ani ma waalni, cidii aaminayda ma lahan. Waxaa tahay saaxiibadayda keliya ee maanta aaminaysa inaanan waalnayn. Ninkan ma ujeedaayay tiri, annagoo muddo isqabno aa maalin maalmaha ka mid ah wiil dhalinyaro ah aa gurigii imaaday. Gurigii wiilkii hadduu imaaday, waxaan ogaayay tiri asagoo wiilkii haayo oo naaxiyada gurigeena la aaday. Muddo yar oo kooban kabacdina wiilkaas haddii aad xasuusatid way xasuuseehe, wuxuu ahaa wiilkii sagaajirka ahaa ee adiga kula dhashay ee la weynaayey. Wiilkii waxaan maqlay in la waaye. Kabacdina waxay tiri haddaan muraaqabeeyey waxaan ogaaday wiilku inuu yahay wiilkii gurigeena markuu soo galay Aanan dib dambe loo arag. Asuu ku maqan yahay, asaa wiilkaas kula dhashay dilay, bartaas gurigeenna ah maaragtay uuna ku aaste. Ani markaan meedkii ogaaday inuu halkaas ku aasay oo jarjartay oo wiilkii asi dilay, maalinkaas uu asagana waxaa u fashilmatay inaan sirtiisa ogahay. Kabacdi wuxuu go'aansaday inuu faamilka iyo qaraabo iyo wax walbo oo ii dhow oo markaas ama iga soo wardooni karo inuu yiraahdo way waalan tahay, xaaskayga jiniyey qabtaa, ha isugu soo dhowaanina, habeenkii way qaylisaa, habeenkiina waxaan la qayliyaa ani asagaa isdagaalno, haddaan qaylo darisku maqlaan asaga wuxuu ka dhaadhiciyaa inaan jiniye iyo balaayo iyo shaydaamo igu soo degaan, laakiin wax igu soo dega ma lehee, aan ninkaana ibug dhaba suu ii dilaayo. Waxay tiri ani asagu saas unbaa qayladeena u yeertaa. Taani sheeyay tiri tintayda ma ogola inaan shanlaysto, inaan qubaysto ma ogola. Taalid sheeyay tiri dharkan jeexjeexan aan markaan qof la kulmayo oo wuxuu yidhaha gasho saliid iyo kareen iyo wax la marsada iyo indhakuhul iyo midna iima ogolay tiri. Qubayska qubays ah waa uu ii diidaa, dadka inuu ka dhaadhiciyuu rabaa inaan waalanahay. Gabadhii af labadiisaa tagay, laa ilaaha ila Allah. Hadaladii markay isku dhammeeyeen waxaa dhacde ninkii ileen meel ugu dhakanaa intuu bahal midiya soo qaatay uu gabadhii Badriye ahayd ku haaday, oo wuxuu bilaabay jirkeeda cadba mar saysan sirta ayaduna u sheegin inuu gow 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 midhaa ka siiyo. Gabadhii Cadaari ahayd waa qof caafimaad qabo, ayada waa waalantaa la yiri ma waalnee, jikaday inta gashay oo midi soo qaadatay ay ninkii waxay bilowday inay waa gacanta uga siisa si uu gabadha uga fuqo. Gabadhii waa cabaadee, ayadii waa cabaadee, cabaadkii cid bini aadanah oo kusoo baxayso haba yaraatee ma lahan, li'anno dariskii waxaaba laga dhaadhiciyaba gabadhan jiniye qabtaayo balaaya kusoo dego way waalan tahayoo cid yacni arxan iyo yacni u naxariisanayso soo dhexgelaysa ma lahan. Adigu yaana war idinku daalinine. Gabadhii iyo gabadhii markii gurigii sida ugu haysto, Cadaari waxay bilowday inay daaqadda intay istaagto qol isku soo xirto, ay tiraahdo darisow i caawiya, aniga ma waalni, i caawiya. Wax usoo baxaya male, tii waalneed lee waayo waxaas qaylinoy mujadiid qof walba leeyahay, qof walba albaabkiisaa hoosta uga xiran. Kabacdiyaa waxaa dhacay marka albaabkii uu ku jabiyey, tii markii uu suu u dilaayo meed baralaata ah uu ka dhigay, ay tii kale waxay istiri bal adigu naftaada saa u baxsa laheed baxso. Albaabkii markuu ku jabiyey midi ka hor keentay meel kale dhac uga siiday. Kabacdiyay ka fakate bannaankii markay saa tilaabada u saartay, aaba gabar laga baqaayo. Dariskii haddayba caawi lahaayeen tinta, hadda tintaanoo la daayay meeshaan ku jirto oo aanan la shanlayn waaba laga baqaahe, tintisaa kuusoo fiiraysoo qurac aamoodid. Waxaan ku dhahay diifta iyo duruufta gabadhii ka muuqato, waxaan ku dhahay iyada dhan wasaqda dharka ay qabto laga ashahaadanayo. Uu yidhi u baneey, u baneey, u baneey, xaaskayga waa waalantahee, anigaa maxaa la dhahaa ii sheeg xirxiranaaye. Aasuu inta xoog kusoo qaad, ayadana waxay leedahay ani ma waalni, waa kanaa midida anaa inta uga dhuftay isagoo isagaa iska celinaayo, ninkayga isagaa dilaa ah, asagaa maxaa la dhahaa mujrim ah, asagaa kan aan wax aaminaayo oo Ilaahay abuurta ma lahan. Kabacdi gabadhii xoog uu gurigii kusoo geliyey, xoog hadduu gurigii kusoo geliyey waa qabsadee, cadba mar uu jirkeedii gooye kow uu ka siiyey. Kow hadduu ka siiyey uu wuxuu go'aansaday meedkii in uu maxaa la dhahaa meel fog iyo intuu guriga ku dhex caasi karo uu kala maareeyo. Kabacdii wuxuu suubiyey markuu labadii gabdhood kow ka siiyey, uu maalin labaadkii adigu maalintii ay qisadaas dhexaydo subaxeedii uu dhaqaajiyey. Wuxuu u tagay gabadhii Badriye aheyd ee Cadaari saaxiibteeda iyada isagoo kow ka siiyey reerkooda. Wuxuu yidhi dhegeysta, gabadhiinii horta xaaskaygii ma aragteen uu yidhi, xaaskii ma aragteen, acuudu bilaahi halkee ku arkayn, oo gabadhiinii say xala noogu timid xaaskaygii ayadaa wadatay, Dib dambena uma arag aawo gabadhiina. Hee, gabadheenimaba soo noqono, waxaan isdhahnaa weli gabadhiiyay jirtaa. Gabadhii waalneed inay la joogaydo maa intaan aaminaydeen. Waxma idiin sheegaa u dhaaciday, booliiskaa idiin ballaqaa, haddii kale xaaskaygii Cadaari aheyd gabadhiiniyay ku maqantahay keena. Waagiyaa ku barya ciddi, waryaa Cadaari arkayey, waryaa arkayey Badriyo iyo Cadaariyo isla socdo, war gabadhii waalneedaa soo baxsatay, hala raadsho. Waa laga quustay. Haddii laga quustay, ninkan gurigiisu salka gadaalo gashtay, ilaan wuu is ogyahay wuxuu suubiyee. Ciddii ma uusan raadin, ciddii gabadhii waa raadiyaan, idinkaa idinka rabaa, haddii kale booliska idiin ballaqaa unbuu yidhaah. Waa la joog, waa la joog, waa la jooga, buuqa iyo qayladii guriga kasoo yeeri jirta maleh. Dadku wuxuu ugu sheekeeyaa way fiicnaatayoo daawooyin maskaxda dejiyey qaadatayoo qur-aanan saarayoo wixii darisoo markaas u dhow saas ugu sheekeeyaa. Ninkiina ilaa isaga iskhilaafaya, ninkiina wuxuu ugu soo sheekeeyey keen gabadhii adigaa gabadhaadu ay israaceene. Adigu kabacdiyaa waxaa dhaca marka muddo markay kasoo wareegatay aa maalin maalmaha kamida far keligeed ah, ilaahayaa ilaan wax ka shifaaye, aa gabar yar oo iskuul u socotay far qalashay oo far bini aadana ay gurigiisa hortiisa ka heshay. Hadday ka heshay gabadhii fartii waa qaadatay, iskoolkay la tagtay. Saa macalimadii ahba waxay gabadhii ku qabata far ayadoo wadato, waa far qalashayoo zamaan oo bacaadku inta iska dilooday, dhiig iyo wixii ka baaba-een, aanan xoogaa urur saasan aanan lahayn, laakiin adigu qalashay qolfooftay. Iyo yaa fartaan iska leh iyo daris walboo far bini aadan aa gabar ardayada oo xaafadaas degan laga helee, daris walbaa laga raadiye. Waa booliskii sheekadii la gaarsiiyey, booliskii guri walbo aa la garaaca. Akhiiran asagiiya ku timid far bini aadanaa gurigaaga, maxaa la dhahaa, ii sheeg, far bini aadanaa haynaaye, qof bini aadana maa kaa maqanoo xaaskaagiina inay maqan tahay waa maqalneen, maad heshay? Xaaskayga waa iga maqanta wuu dhahay. Xaggee jirtaa? Beriyo intaasaba way iga maqanta. Oo hadday kaa maqan tahay booliska intay imaatid maxaa usoo ballaaqi weyse ood u dhihi weyse xaaskaygii allaha si lagugu raadiye, gabar waalana way aheede? Ninkii waa laga shakiyey. Waxaa la yidhi waryaa soo dhaqaaqaa la dhahay, waaba aan kaa shakinee fartaan adiga. Ninkii kale oo aabbaha ahaana wuxuu soo istaagay gabadhaydii iyo xaaskii sii waalneed oo isla joogo anaa ka tegay, sheeg gabdhihii. Ninkii sida loo ciqaabaya, inta xabsi la geeyey loo ciqaabaa, loo dilaayo, nag war waa keeni la'yah. Kabacdiyaa si arxan daran arxan daran aa loo ciqaabay. Kabacdi uu yidhi intaan ka badan ma adkaysa karo, waxay jira waa sheegaa. Hay soo dhawaa haldhaa, kalim xabiibi, yalla hadal aa la dhehe. Waa uu hadlay, wuxuu yidhi aniga xaaskaygii iyo gabadhii Badriye eeday saaxiibadeed aheyd anay igu maqan yihiin, waxaa rabtiina igu suubiya, anaa dilay. Maxaa u dishay? Gurigayga guriga ku dhegan oo gurigooda ah ordo wuxuu yidhi meedadkii kasoo faaga, qaybo ka mid ah halkaasaa ku duuga, qaybo kalena waa fogeeyey. Saa haddii la yimid waaba labadii gabdhood madaxyadoodii iyo wiilkii Badriye la dhashay oo guriga qaybta kale ku aasan. Askartii, Badriye ciddeedii, dariskii waa la wada ashahaata. Wiilkuna maqnaa 9 sano, waa la wada ogaay in ninkan, yacni waa la ogaaday markaas in ninkanba uu ku maqnaa. Dadkii oo dhan wiilkii 9 jirka ahaa, 9 sano muuse maqnayna, waa 9 jire, mudduu maqnaa. Waagiyaa ku bari, war maxaa saqiirka u dishe? Saqiirka wuxuu yidhi waa aan maagay inaan dilo, xaaskayguna waxay igu ogaatay in canugaa saqiirka ah aniga aan geeridiisa ka dambeeyo, ehelkiisu ay sanado badan raadi jireen. Go-aan marka waxaan ku gaaray intay sirtayda sheegi lahayd inaan qof waalan ka dhigo, li'annoo maalinkay ogaata kadib waxay bilowday inay muraaqabeydo, inay daba socoto. Ani marka intay sirtayda fashil lahayd kaw inaan ka siiyo aanba u arkaaba. Waa ay yaabeen booliskii, waa la qabtee, xabsiga kan ugu arxanka daran aa la geeyey. Waxaa la yidhi ninkan dil toogasho ah.
Unbaa lagu xukumi karaa, ma ogiye wax kale uu u qalmo ma lahan. Sidiiyaa hadda markii wax walbo iyo gabdhihii suu u dilay iyo maxaa la dhahay ii sheeg, labadooda suumeedkoodii hal meel isula duugay, wixii oo dhan uu fashilay. Gabdhihii sidii waxaan ku dhahay aas fiican loo suubiyey, gurigii laga soo saaray, asagiina waa la toogtay, ilaan dil toogashaa waxaanan ahayn laguma xukumaayee. Soo qisadii marka waxay noqotay qiso magaaladii ay ka dhacday gilgishay oo qariib la noqotay. Haddii dariskaaga markii lagu yiraa Ilaahay naguma keenee, xaaskaygaa waalan ama ninkaygaa waalan, ha iska aaminin. Qisadii marka Badriyo iyo gabadhii kale magaceeda Cadaari, haa Cadaari, buugyaan laala rabay, halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxay ahayd qiso qariib ila noqotay, laakiin adduunka waxaana ka dhicin haba yaraatee malahan. Soo halkaasaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo fii amaanillaah. Haddii aan tolya qaraabanahay, orodoo laabo muuqaalka laga iisoo saar. Asalaamu calaykum.